Hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda ay maqan yihiin waxaa ka mid ah Faadumo Macalin Cabdulle oo wiilkeeda Axmed Ibraahim Cabdulle, waa Axmed Ibraahim Jimcaale, oo 20 sano jira ka maqan yahay dhammaadka sanadkii 2019 ilaa sanadkan 2021 aan marayno. Markii uu ka baxay albaabka gurigeeda ilaa hadda waxay sheegtay in uusan maalinna la soo hadlin, cid ay hor fadhiisatay oo ay weydiisayna aysan helin, qayladhaan badan oo ay samaysanna ay weysay cid qaabisha ama kala hadasha xaaladda canugeeda. Waxay mar kale dowladdu ay ka dalbanaysaa in loo sheego wiilkeeda iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed inay dhinteen iyo inay nool yihiin, iyadoo sheegtay inay ku qancayso labadaasba.
Wallaahi horta wiilkayga asoo ii xamaali yahay oo maxay ahayto dhagax iyo bulukeeti iga soo shaqayn jiray, yoomiyo $10 ii keeni jiray, marka ugu yaryahay $7 ii keeni jiray aba 200 oo shilin Soomaaliya $10. Hadda say shaqadaas u kala macaan tahay. Ninkii waa la taskiiliyey, wixiise barnaamijyadiisa tartiib tartiiba u dhamaystay, asigoo bixi rabo socdaan ka war helaa.
Waa garta.
Markaan asigoo socdo ka war helo, hooyo macaano waxaa kugu dhacay? Wax iima sheegin. Hooyo, arrimankaas mar horaan dhamaystay, waxayguna waa ii dhamaadeen, nin ragu nolol xeri waa u joogaa. Haye, macnaha ku baxayso oo laguu sheego oo hadda inaad ku baxda ay tagiin 6 bilood oo tababarahan soo qaadana. Hooyo, wadanka Soomaaliyana laygu soo celaa, wadankayga hooyo aan xeeheeto inaan soo noqdo oon wadankayga hooyo aan ka xamaali ka noqdo, difaaciisana aan u dhada ewelna aan hadda inaan difaac u naqaan diyaar u ahay. Hooyo, aniga xeeheetood war hay gelin adiga sheekadii cabaaraan isku buuqbuuqno. Wiil ila dhashay aniga isla kaayna gaarta, hadday isla kaayna gaarta wiilka ila dhashay wuxuu nolol geeri waa u dhalaya, hamigiisana lagama hor yimaadee walaalay kale.
Waa garta.
Wiilka waa iska dhaafa oran quduc dhaxsanayna been kuu sheegi maayo.
Haye.
Wiilkaygii 16 bilood waxaa la qoray sanad bish sana 19-kii bishii sagaalaadaa la qoray.
Waa garta.
19-kii bishii sagaalaad markii la qoray, bishii 11aadna, bishii tobnaadna waa la qaaday.
Marka sanadkaa goormee wey?
2019-kii bishii sagaalaadaa la qoray.
Waa garta.
Haddana waxaa lagu jiraa labada kun iyo laba labada kun
iyo 21.
Iyo 21 bishii koobaadaa lagu jiraa, mase beenan ka sheega?
Marka intaasba maalin mu kula soo hadlay?
Maalin qura iridda hadduu ka baxay oo araggiisii ugu dambaysa, wiilkayga dhawaqiisii ugu dambaysa. La daqiiq adiga dhowr bilood markay kasoo wareegata waa lagu soo celshay.
Waa garta.
Ee wiilashi waa la ade wiilal karfanaysanaa la keena, walaxaa la keena. Hooyo wax dhasha waa iska taqaanaa, waa cabaara adiga qadka ka calaacalay. Markii aan qadka ka calaacalay inaan hadlooyo inaan iska dhaafayo adayba kuu taalaa, inaad hooyo waxay hadasho adaaba ihba.
Waa garta.
Sax, ilmaha lasoo tababaro waa dhintaa, raggu waa dhintaa, ragga keligiis maaha geerida. Kulligayna wada soconaa, saqiir iyo kabiir iyo ciroole coof lacagaar intii noolaaho naf la geliyo inuu socdo sax waaye. Ilaahay xaqiisa kitaabkiisa ku sheega, waana ku dhalna, waana ku dhaqanaa, sooma?
Waa garta.
Hadday qofku dhinto waa laga safraa, qofkaaga aad nolol ku og tahay.
Waayo marka muddada intaa leeg uu kaa maqan yahay ee aad inta raadisay weysay ee aad dhowr jeerna hadashay, ma jirtaa cid dowladda ka tirsan oo aad weydiisay wacaalka canugaaga?
Wallaahi wax aan weydiiyo oo ila warama, horta qof dumara qof warkiis ma danayso.
Waa garta.
Hadda anigu ilmo kaloo saraakiil oo ii baxana ma qabiyo, oo wiilkayga carruurtayda kii ugu weynayba asaa eh.
Hay.
19 sano, sanadkii 19-ka uu ahaay dhexdiisa lagu qaaday, sanadkaana 20-kiisa uu ku ekay, saasuu ku liqaya ilmihii. Waxaa waaye ilmihii door Cabdiqaasim dhashay waa.
Waa garta.
Oo nin hadda weynoo fikirkiisa iyo aqligiisu celiya ma aha.
Marka isaga ma keligiis baa ku yimid oo wax dhammaystay, mise adiga qof kale oo aad weydiisay oo aad kala xiriiri karta way jirta?
Wixii taasaa dhamaysta, wax shuqula kuma lahayn.
Qof kalena ma arkin?
Qof kalena ma arkin anigu.
Marka waa isku dayday inaad cidna aad wax ka weydiiso marka intaa la eg muddada?
Yaa wax ka weydiiyahay un la waraaqan walaal.
Sidee marka wax yeeshay? Maxaa qabatay canugaagii haddaad weysay?
Hal mar maraan idaacad waraysi siiyo, haddii ay dhinteen hooyana waan ku safraynaaye, jawaab hana laga soo siiyo. Haddii ay nool yihiin nolol aan ku aragna, way nool yihiin, wax yar oo war aan helno xataa waxna yidhaa ama warkayna qiimeeya ama dhulka ka qaada, ilaa hadda anugu ma haayo.
Waa garta.
Marka xeertad hadda cawada idaacadaha waxay daldalooyeen ama wararkii soo garaa hadda intaada aan adiga waraysiga adaniga soo wixina ka hor dhowr qofaa isoo waxa oo inuu wiilkaygii maqan yahay og.
Waa garta. Maxay kuu sheegeen?
Ila Ilmihii Eritrea waa la laayaa la leeyahay, faaya Etoobiya ka daa laga dagaalgeliyey, wayna leedeen. Xaal wiilkaagii ka warqabta? Ar aniga wax wara ma hayo. Kollay waxay ahaatood idaacaduhu saasay shoogo, dad idaacada dhegaysaa isoo wac. Wallaahi dhowr lambara hadda adiga kaa hor qadka isoo
Waaya, marka waxaa sheegtay inuu kuu shaqayn jiray oo wixii uu maalintii soo helo kuu keeni jiray, curadna kuu ahaa.
Waxa Ilaahay isiiye oo kii ugu roonay ahaa.
Aabihiisna xaggee u joogaa?
Wallaahi aabihiis laftirkiisa nolol iyo geeri kuma ogi. Aniga iyo asigoo 2 sano jiraan kala tagnay. Waxaan kusoo korsanay saasa. Mar ay laba xabay ahaayeen, laba cunugoo laba do-oodo isku xigtay ahaayeen. Kii yaray anaa qadha, kii weynayna walaalkiisa soo koriyey. 14 sano hadda usoo gaaran anigu hooyada ayaan rabaa uu yidhi, aniga ii yimida, kii kalena anaa hadda haayo.
Marka hadda warar baa soo baxaya in dhibaato dhacday, inkastoo cidi xaqiijin karta aanay jirin marka laga reebo xubnaha saraakiisha ee hadlay. Dowladdii weli war lagama hayo. Maxaa weeye baaqa iyo codsiga aad u dirayso madaxda qaranka?
Madaxda qaranka, carruurtayna hadday dhimato, kii dhintay Allah nafta gashada, ayagu nafta maysan gashanin. Kii dhinta waan ka sabraynaa, waan ku sabraynaa maydkii. Kii noolna inay nala soo hadashiyaan. Ilmaha geeda lagama soo hoqin, 9 bilood iyo sugaa caloosha lagu siday, xeeto 2 sanaa duudka lagu waday, in 20 sanaa la gaarsiiyo qutulyoonkooda la bixihayo, meel cidlaa ma ihin. Dhib waaweynaa laga maray. Inay Ilaahay ka cabsadaan oy kuway dhaleen oo kale ay ka dhigaan. Waa hadda ayagaba hooyaa dhashay oo geed ayaga laftirkooda kama soo qodan inay damqashada ay xanuunkana la muujiyaan. Haddii carruurta ay nooshaana way nool yihiin ayna yidhaahiin, haddii ay dhinteen wax dhinteen ka ayna yidhaahiin, taasaa ka rabta.
Hooyo Faadumo Macalin Cabdulle oo ka mid ah haween Soomaaliyeed ama waalidiin badan oo Soomaaliyeed carruurtooda muddo sannado ah ay uga maqan yihiin tababar ay u qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Eritrea, kuwaas oo saacadii lasoo dhaafay lasoo warinayo dagaal ay ka qayb galeen inay ku la'deen, dagaalkaas oo TPLF jabhadda la yidhaahdo ee Tigreega iyo dowladda Itoobiya bilooyinkii lasoo dhaafay ku dhex marayay waddankaasi Itoobiya. Waxaana ay carruurtan Soomaaliyeed ee la sheegayna dagaalkaasi ku dhintay iyo kuwo Eritreyaan ahba ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Wixii warar ee arrintan kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa saaxiibayaal ku maqli doontaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda ay maqan yihiin waxaa ka mid ah Faadumo Macalin Cabdulle oo wiilkeeda Axmed Ibraahim Cabdulle, waa Axmed Ibraahim Jimcaale oo 20 sano jira, ka maqan yahay dhammaadka sanadkii 2019 ilaa sanadkan 2021 aan marayno. Markii uu ka baxay albaabka gurigeeda ilaa hadda waxay sheegtay in uusan maalinna la soo hadlin, cid ay hor fadhiisatay oo ay weydiisayna aysan helin, qayladhaan badan oo ay samaysanna ay weysay cid qaabisha ama kala hadasha xaaladda canugeeda. Waxay mar kale dowladdu ay ka dalbanaysaa in loo sheego wiilkeeda iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed inay dhinteen iyo inay nool yihiin, iyadoo sheegtay inay ku qancayso labadaasba.
Wallaahi horta wiilkayga asagoo ii xamaali yahay oo waxay ahaato dhagax iyo bulukeeti iga soo shaqayn jiray, yoomiyo $10 ii keeni jiray, marka ugu yaryahay $7 ii keeni jiray aba 200 oo shilin Soomaaliya $10. Hadda say shaqadaas u kala macaan tahay. Ninkii waa la taskiiliyey, wixiise barnaamijyadiisa tartiib tartiiba u dhamaystay, asigoo bixi rabo socdaan ka war helaa.
Waa garta.
Markaan asigoo socdo ka war helo, hooyo macaano waxaa kugu dhacay? Wax iima sheegin. Hooyo, arrimankaas mar horaan dhamaystay, waxayguna waa ii dhamaadeen. Nin ragu nolol xeri waa u joogaa. Haye, macnaha ku baxayso oo laguu sheego oo hadda inaad ku baxda ay rabin. 6 bilood oo tababarahan soo qaadana, hooyo, wadanka Soomaaliya laygu soo celaa, wadankayga hooyo aan xeeheeto inaan soo noqdo oon wadankayga hooyo aan ku xamaali ka noqdo, difaaciisana aan u dhada ewelna aan hadda inaan difaac u naqaan diyaar u ahay. Hooyo, aniga xeeheetood war hay gelin adiga sheekadii cabaaraan isku buuqbuuqno. Wiil ila dhashay aniga isla kaayna gaarta, hadday isla kaayna gaarta wiilka ila dhashay wuxuu nolol geeri waa u dhalaya, hamigiisana lagama hor yimaade walaalay kale.
Waa garta.
Wiilka waa iska dhaafa oran quduc dhaxsanayna been kuu sheegi maayo.
Haye.
Wiilkaygii 16 bilood waxaa la qoray sanad bish sana 19-kii bishii sagaalaadaa la qoray.
Waa garta.
19-kii bishii sagaalaad markii la qoray, bishii 11aadna, bishii 10aadna waa la qaaday.
Marka sanadkaa goormee wey?
2019-kii bishii sagaalaadaa la qoray.
Waa garta.
Haddana waxaa lagu jiraa 2000
iyo 21.
Iyo 21 bishii koobaadaa lagu jiraa. Mase beenan ka sheega?
Marka intaasba maalin mu kula soo hadlay?
Maalin qura iridda hadduu ka baxay oo araggiisii ugu dambaysa, wiilkayga dhawaqiisii ugu dambaysa. La daqiiq adiga dhowr bilood markay kasoo wareegata waa lagu soo celshay.
Waa garta.
Wiilasha waa la adee, wiilal karfanaysanaa la keena, walaxaa la keena. Hooyo wax dhasha waa iska taqaanaa. Waa cabaara adiga qadka ka calaacalay. Markii aan qadka ka calaacalay inaan hadlooyo inaan iska dhaafayo adayba kuu taalaa inaad hooyo waxay hadasho adaaba ihba.
Waa garta.
Sax, ilmaha lasoo tababaro waa dhintaa, raggu waa dhintaa, ragga keligiis maaha geerida. Kulligayna wada soconaa, saqiir iyo kabiir iyo ciroole coof lacagaar intii noolaaho naf la geliyo inuu socdo sax waaye. Ilaahay xaqiisa kitaabkiisa ku sheega, waana ku dhalna waana ku dhaqanaa sooma.
Waa garta.
Hadday qofku dhinto waa laga safraa qofkaaga aad nolol ku og tahay.
Waayo marka muddada intaa leeg uu kaa maqan yahay ee aad inta raadisay weysay ee aad dhowr jeerna hadashay, ma jirtaa cid dowladda ka tirsan oo aad weydiisay wacaalka canugaaga?
Wallaahi wax aan weydiiyo oo ila warama horta qof dumara qof warkiis ma danayso.
Waa garta.
Hadda anigu ilmo kaloo saraakiil oo ii baxana ma qabiyo oo wiilkayga carruurtayda kii ugu weynayba asaa eh.
Hay.
19 sano, sanadkii 19-ka uu ahaay dhexdiisa lagu qaaday, sanadkaana 20-kiisa uu ku ekay, saasuu ku laqaya ilmihii. Waxaa waaye ilmihii door Cabdiqaasim dhashay waa.
Waa garta.
Oo nin hadda weynoo fikirkiisa iyo aqligiisu celiya ma aha.
Marka isaga ma keligiis baa ku yimid oo wax dhammaystay mise adiga qof kale oo aad weydiisay oo aad kala xiriiri karta way jirta?
Wixii taasaa dhamaysta, wax shuqula kuma lahayn.
Qof kalena ma arkin?
Qof kalena ma arkin anigu.
Marka waa isku dayday inaad cidna aad wax ka weydiiso marka intaa la eg muddada?
Yaa wax ka weydiiyahay un la waraaqan walaal.
Sidee marka wax yeeshay? Maxaa qabatay canugaagii haddaad weysay?
Hal maraan idaacad waraysi siiyo, haddii ay dhinteen hooyaana waan ku safraynaahe, jawaab hana laka soo siiyo. Haddii ay nool yihiin nolol aan ku aragna, way nool yihiin, wax yar oo war aan helno xataa waxna yidhaa ama warkayni qiimeeya ama dhulka ka qaada, ilaa hadda anigu ma haayo.
Waa garta.
Marka xeertad hadda cawada idaacadaha waxay daldalooyeen ama wararkii soo garaa hadda intaada adiga waraysiga adaniga soo wixina ka hor dhowr qofaa isoo waxa oo inuu wiilkayga maqan yahay og.
Waa garta. Maxay kuu sheegeen?
Ilmihii Eritrea waa la laayaa la leeyahay, faaye Etoobiya ka daa laga dagaalgeliyey, wayna leedeen xaal wiilkaagii ka warqabta. Aniga wax wara ma hayo. Kollay xeehatod idaacaduhu saasay shoogo, dad idaacada dhegaysaa isoo waca. Wallaahi dhowr lambara hadda adiga kaa hor qadka isoo
Waaya marka waxaa sheegtay inuu kuu shaqayn jiray oo wixii uu maalintii soo helo kuu keeni jiray, curadna kuu ahaa.
Waxa Ilaahay isiiyo oo kii ugu roonay ahaa.
Aabihiisna xaggee u joogaa?
Wallaahi aabihiis laftiikiisa nolol iyo geeri kuma ogi. Aniga iyo asigoo 2 sano jiraan kala tagnay. Waxaan ku soo korsanay saasa mar ay laba xabay ahaayeen, laba cunugoo laba doodo isku xigtay ahaayeen. Kii yaray anaa qadha, kii weynayna walaalkiisa soo koriyey. 14 sano hadda usoo gaarin anigu hooyada ayaan rabaa uu yidhi, aniga ii yimida, kii kalena anaa hadda haayo.
Marka hadda warar baa soo baxaya in dhibaato dhacday, inkastoo cide xaqiijin karta aanay jirin marka laga reebo xubnaha saraakiisha ee hadlay. Dowladdii weli war lagama hayo. Maxaa weeye baaqa iyo codsiga aad u dirayso madaxda qaranka?
Madaxda qaranka, carruurtayna hadday dhimato, kii dhintay Allah nafta gashaba, iyagu nafta maysan gashanin. Kii dhinta waan ka sabraynaa, waan ku sabraynaa maydkii. Kii noolna inay nala soo hadashiyaan. Ilmaha geeda lagama soo hoqin, 9 bilood iyo sugaa caloosha lagu siday, xees 2 sanaa duudka lagu waday, in 20 sanaa la gaarsiiyo qutulyoonkooda la bixihaya, meel cidlaa ma ihin, dhib waaweynaa laga maray. Inay Ilaahay ka cabsadaan oy kuway dhaleen oo kale ay ka dhigaan. Waa hadda ayagaba hooyaa dhashay oo geed ayaga laftirkooda lagama soo qodan inay damqashada ay xanuunkana la muujiyaan. Haddii carruurta ay nooshaana way nool yihiin ayna yidhaahin, haddii ay dhinteen wax dhinteen ka ayna yidhaahin, taasaa ka rabta.
Hooyo Faadumo Macalin Cabdulle oo ka mid ah haween Soomaaliyeed ama waalidiin badan oo Soomaaliyeed carruurtooda muddo sanado ah ay uga maqan yihiin tababar ay u qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Eritrea, kuwaas oo saacadii lasoo dhaafay lasoo warinayo dagaal ay ka qayb galeen inay ku la'deen, dagaalkaas oo TPLF jabhadda la yidhaahdo ee Tigreega iyo dowladda Itoobiya bilooyinkii lasoo dhaafay ku dhex marayay waddankaasi Itoobiya. Waxaana ay carruurtan Soomaaliyeed ee la sheegayna dagaalkaasi ku dhintay iyo kuwo Eritreyaan ahba ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Wixii warar ee arrintan kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa saaxiibayaal ku maqli doontaan.